Haddii aan maanta ku weydiiyo waa kuwii goolhayayaashii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, isla markiiba waxaad xasuusanaysaa Iker Casillas, Gianluigi Buffon, Oliver Kahn ama Peter Schmeichel. Laakiin xaqiiqo la yaab leh ayaa jirta: halyeeyadaas midkoodna kuma guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Oliver Kahn ayaa ku dhowaaday laba jeer, laakiin gacmo madhan ayuu ku laabtay. Taariikhda oo dhan, hal goolhaye oo keliya ayaa loo aqoonsaday ciyaaryahankii ugu fiicnaa adduunka, waana Lev Yashin, goolhayaha keliya ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Dad badanna waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa goolhayihii ugu fiicnaa ee abid soo caga dhigtay garoon kubadeed. Laakiin su'aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, ninkani ilaa xad intee in le'eg ayuu fiicnaa? Maxaa ka dhigay mid ka duwan goolhayayaasha kale ee caalamka? Muuqaalka maanta ayaan kaga hadli doonaa, balse ka hor intaanan sheekada bilaabin, haddii aad ku cusub tahay kanaalka Halgan Sports, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like garee si uu u gaadho mucaashaqiinta sportiska. Aan bilowno. Goolhayuhu shaki la'aan waa booska ugu muhiimsan uguna saameynta badan kubadda cagta. Waa khadka ugu dambeeya ee badbaadinta iyo halyeeyga inta badan keligii garoonka ka dhex muuqda. Marka ay timaado goolhayihii ugu weynaa abid, magaca keliya ee soo baxaya waa Lev Yashin. Maadaama uu ciyaari jiray muddo aad u fog ka hor, waxaan go'aansaday inaan sameeyo cilmi baadhis qoto dheer si aan u ogaado runta dhabta ah ee ka dambeysa mucjisadiisa. Si aan taasi u ogaadana, waa inaan dib u jalleeco dhammaan waayihiisii ciyaareed si aan u fahmo sababta ay dad badan ugu tixgeliyaan goolhayihii ugu weynaa ee abid soo maray taariikhda kubadda cagta. Sheekada Lev Yashin aad ayay uga duwan tahay tan ciyaartoyda caadiga ah ee aad taqaanid. Inta badan carruurta 12 jirada ah ee jecel kubadda cagtu waxay waqtigooda ku qaataan inay garoomada ku ciyaaraan ama ay tababar ku sameeyaan. Laakiin Lev Yashin oo dhashay sanadkii 1929kii, noloshiisu si kale ayay u dhacday. Markii uu 12 jir ahaa, waxa uu ogaaday in dalkiisa Midowgii Sofiyeetku uu galay dagaalkii labaad ee adduunka isagoo aad u da'yar. Yashin ma haysanin dooq kale oo aan ahayn inuu dalkiisa taageero. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo warshad weyn oo lagu farsameeyo qalabka ciidanka, halkaasina waxa uu ku samayn jiray hubka iyo rasaasta si uu gacan laxaadle uga geysto dadaalkii dagaalka. Noloshu ma ahayn mid fudud. Carruurta kale ee ka shaqaynaysay warshadaasi waxay safaf dhaadheer ugu jiri jireen xabad roodhi ah iyo sonkor yar. Mararka qaarna waxay baraf adag ku jiidi jireen mishiinno culus, iyadoo warshadaha loo rarayo meelo kale oo cusub si looga qariyo cadowga. Sida ay taariikhyahanadu sheegaan, Lev Yashin markaasba waxa uu ahaa wiil hibo kubadeed oo aad u sarreysa leh, laakiin sannadihii adkaa ee dagaalka iyo dhibaatadii uu soo maray ayaa noloshiisii iyo dabeecaddiisiiba si weyn u beddelay. Shaqadaasi adag ee joogtada ahaydna waxay gebi ahaanba daal weyn ku riday jidhkiisii yaraa, iyadoo marar dhif ah u oggolaan jirtay inuu waqti u helo hiwaayadiisa koowaad ee kubadda cagta. Arrimuhuna waxay sidaasi ahaayeen ilaa uu ka gaadhay 18 jir. Halkaasina waxaa ku habsatay musiibo kale. Lev Yashin waxaa ku dhacay xanuun dhanka neerfaha ah, taasoo ku qasabtay inuu gebi ahaanba joojiyo ciyaarista kubadda cagta. Dad badan ayaa waxay u qaateen in riyadiisii halkaasi ku dhammaatay. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii ayaa kula taliyey go'aan noloshiisa u beddelay dhan wanaagsan, kaasoo ahaa inuu ku biiro ciidanka. Markii uu ciidankii galay, nidaamkii iyo daryeelkii uu helay ayaa sababay inuu jidhkiisu si tartiib tartiib ah u soo kabsado. Wuxuuna mar kale dib u bilaabay tababarkii kubadda cagta, halkaasna waxaa ka arkay indho-indheeyayaasha kooxda caanka ah ee Dynamo Moscow. Laakiin jidka guushu ma ahayn mid u goglan baraf naxariis leh. Lev Yashin ma uusan helin fursaddiisii uu si rasmi ah ugu ciyaari lahaa kooxda koowaad ilaa uu ka gaadhay 21 jir. Sanadkii 1950kii, goolhayihii koowaad ee kooxda ayaa dhaawacmay, taas ayaana albaabka u furtay dhalashada halyeygan. Si kastaba, kulankiisii ugu horreeyay ma ahayn bilow laga filayay mid ka mid ah goolhayayaasha ugu waaweyn taariikhda. Xaqiiqadii, waxa uu ahaa mid musiibo ah. Lev Yashin isla kulankaasi waxa uu iska dhaliyay gool own goal ah oo aad u foolxun kadib markii uu ku dhacay difaaca kooxdiisa. Ciyaartaas oo fashilmay darteed, sanadkaasi waxa uu ciyaaray Dynamo Moscow laba kulan oo keliya, mana uusan ka soo muuqanin kulamo kale oo heer sare ah ilaa sanadkii 1953kii. Intii uu sugayay fursaddiisii labaad ee garoonka cawska cagaaran, Lev Yashin ma fadhiisan. Waxa uu go'aansaday inuu ciyaaro kooxda Ice Hockeyska ama xeegada barafka ee Dynamo Moscow, isagoo dabcan u ahaa goolhaye. Halkan ka eeg mucjisadiisii. Sanadkii 1953kii, kooxdiisu waxay ku guuleysatay koobka xeegada barafka ee Midowgii Sofiyeetka ee USSR Ice Hockey Cup. Sida ay khubaro badani aaminsan yihiin, falcelintiisii degdeg ahayd ee barafka ayaa si weyn uga caawisay inuu horumariyo indhihiisa iyo dabacsanaantiisa jidhkiisa. Markii uu ku soo laabtay kubadda cagta, markii uu dib u helay booskiisii kubadda cagta, ma jirin cid joojin karaysay. Lev Yashin waxa uu dhammaan 21kii sano ee xirfadiisii xirfadnimo uu daacad u ahaa hal koox oo keliya, Dynamo Moscow.
Waxaana uu la qaaday shan jeer horyaalka Soviet League, saddex jeer koobka Soviet Cup. Heer qaranna waxa uu noqday derbi aan la joojin karin. Xulka Midowga Sofiyeetkana wuxuu guul taariikhi ah ku hogaamiyey koobkii ugu horreeyay ee qaramada Yurub ee Yuuradii 1960-kii, isagoo sidoo kale farta ka saaray biladii dahabiga ahayd ee Olimbikadii 1956-kii ka dhacday dalka Australia. Marka la eego abaalmarinadiisii shakhsiga ahaana, liiskiisu runtii waa mid waali ah. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta goolhayaha ugu fiican Yurub sagaal jeer oo xidhiidh ah intii xirfadiisu sarreysay. Xaqiiqadii, adduunku weli ma arag, lagamana yaabo inaynu dib ugu aragno goolhaye saameyntan leh. Waxaa loo doortay kooxda ugu fiican adduunka ee FIFA World Cup lix jeer guud ahaan. Ugu dambeyntiina waxaa loo magacaabay goolhayaha qarniga ee FIFA. Sidoo kalena waxaa lagu daray kooxda qarniga ee FIFA World Cup Team of the Century. Taasina waxay ahayd sharaf aad u weyn. Waxaa xilligiisa ka dhigay mid si gaar ah loo xasuusto waxay ahayd qaabkii uu wax cusub ugu soo kordhinayay booska goolhayanimada, waxaana uu si geesinimo leh uga soo bixi jiray xariiqidda goolka si uu ula kulmo ciyaartoyda 1 vs 1 ku helaa. Waxaana uu si dhow ula shaqayn jiray difaacyadiisa, isagoo bilaabi jiray counter-attackyo degdeg ah oo kubado dhaadheer ah. Sidoo kale, inkastoo laga yaabo inaad rumaysan weydo, goolhayayaashu xilligaasi ma ahayn kuwo aad u qayliya ama la hadla ciyaartoydooda, laakiin Lev Yashin ayaa taa bedelay, waxaana uu noqday goolhayihii ugu horreeyey ee leh awood iyo dhiiranaan, isagoo gelin jiray amarna siin jiray difaacyadiisa si uu ugu agaasimo boosaskooda. Asal ahaan, isaga ayaa hindisay qaabka maanta loo yaqaano sweeper keepers, goolhayayaasha difaaca ah. Qaab ciyaareedkiisuna waqtigaasi waxa uu ahaa mid aad loola yaabo, ilaa dadka qaar ayaa ku tilmaamay sida ciyaar sirkiiska ah oo kale. Lev Yashin sidoo kale waxa uu hindisay farsamo aad maanta si caadi ah u aragto: kubadda oo la feedhayo marka karoos ama darbo adag lagu tuuro goolhayaha, halkii uu baabacada ku celin lahaa sida ay goolhayaasha kale samayn jireen. Waxa uu ogaaday inay ammaan badan tahay in kubadda feer lagaga saaro. Adduunka oo dhan ayaa arkay waalidii iyo tayadii Lev Yashin markuu ciyaarayay koobkii adduunka ee 1958-kii, kaasoo ahaa kii ugu horreeyay ee telefishinada dunida oo dhan laga daawaday. Inkastoo qaab ciyaareedkiisu aanu ahayn mid caadi ah, haddana taageerayaal iyo wariyayaal badan ayaa si cad u arkayay sida uu u ahaa goolhaye aad u awood badan. Markii la gaadhay koobkii adduunka ee 1958-kii, Midowgii Sofiyeetku waxa uu la kulmay xulka Baraasiil oo markii dambe koobkii ka qaaday, isla markaana waxa uu ciyaarayay Pele oo 17 jir ahaa. Inkastoo Baraasiil ay ku badisay 2-0, natiijadu waxay ahaan lahayd mid aad uga sii xun haddii aanu goolka taagnaan lahayn Lev Yashin. Lev Yashin laguma xasuusto oo keliya inuu ahaa hal abuurka booska goolhayaha, balse sidoo kale waxa uu lahaa firfircooni, falcelin degdeg ah iyo fahan sare oo ciyaarta ah. Waxa uu si fiican u akhriyi jiray weeraryahanada kooxda ka soo horjeeda, taasoo ka caawin jirtay inuu markasta joogo meesha saxda ah. Dhererkiisuna waxa uu ahaa 6 feet iyo 2 inji, mana ka cabsan jirin inuu sameeyo badbaadino adag ama uu si geesinimo leh oola kulmo weeraryahanada. Sanadkii 1963-kii, markii Lev Yashin iyo kooxdiisii Dynamo Moscow ay ku guuleysteen horyaalkii shanaad ee ugu dambeeyey, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta caanka ah ee Ballon d'Or-ka. Ilaa maanta waa goolhayaha keliya ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Xilli ciyaareedkaasina waxaa laga dhaliyey toddoba gool oo keliya. Xaaskiisa ayaa sheegtay in maalintii uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka ay maalintu ay la ahayd mid caadi ah. Yashin waxa uu cunay cashada si la mid ah sidii uu cuni jiray markii hore, isagoo aan muujinaynin farxad xad dhaaf ah. Waxaana uu aaminsanaa inay shaqadiisu tahay inuu kooxdiisa u qabto waxa uu ku fiican, abaalmarintuna wax badan kama bedelin dadaalkiisii. Xaaskiisuna sidoo kale waxay xustay in haddii Lev Yashin uu gool iska dhaliyo ama uu dareemo inuu qalad sameeyo, uu habeenkaasi oo dhan ka fikiri jiray khaladkaas, xitaa haddii kooxdiisu guulaysato. Isaga hal qalad ayaa ugu filnaa inuu ka murugoodo. Taasina waxay muujinaysaa siduu ugu heelanaa xirfadiisii goolhayanimo. Waxaa la rumaysan yahay in Lev Yashin uu badbaadiyey in ka badan 150 rikoodhe, tiro ka badan goolhaye kasta oo kale. Sidoo kalena waxaa lagu qiyaasaa inuu sameeyey in ka badan 270 clean sheet intii uu ku jiray xirfadiisii 21-ka sano ahayd. Tirakoobkaas ayaa ka dhigay Lev Yashin mid ka mid ah ciyaartoydii ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta, isla markaana goolhayahan ayay dad badan u aqoonsan yihiin kii ugu weynaa abid ee soo maray kubadda cagta. Kulamaduna waxay u muuqdeen kuwo aad u yar marka loo eego xirfadiisii 21-ka sano ahayd, laakiin horyaalka Soviet League lama ciyaari jirin kulamo badan xilli ciyaareed kasta. Lev Yashin weligii kama ciyaarin wax ka badan 28 kulan xilli ciyaareedkiiba. Si kastaba ha ahaatee, taasi kama dhigayso 68% clean sheetkii uu sameeyey mid aan lala yaabin.
Taas macnaheeduna waa in 68% ay jirto fursad ah in kooxda ka soo horjeeda aysan hal gool ka dhalin karin markuu isagu goolka ku jiro. Labadaas rikoodh iyo wax kasta oo kale oo ku saabsan Lev Yashin ayaa sabab u ahaa in lagu naanayso Black Spider, maadaama kubad kasta u ekaanaysay inuu ku badbaadinayo gacmihiisa iyadoo aan goolka gaadhin. Waxaana laga yaabaa in Lev Yashin uu sidaasi u weynaa oo uu u heelanaa shaqadiisa sabab la xidhiidha carruurnimadiisii iyo koritaankiisii, maadaama Naasiyiintu ay ku dhowaadeen caasimadda Sofiyeetka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, halkaasoo Lev Yashin uu ka shaqaynayay isagoo ilmo ah. Waxaana laga yaabaa inuu taasi u bedelay ciyaartiisa, isagoo aad ugu faanaya difaacidda goolka, kana sameeyey wax kasta oo uu awoodo si uu u joojiyo koox kasta oo kasoo horjeeda inay gool dhaliyaan. Hadda waxaa la gaadhay waqtigii aan idinka idin dhagaysan lahayn. Sheeg haddii aad u malaynayso inuu yahay mid la buunbuuniyey ama haddii uu jiro goolhaye ka fiican, qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.